Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay sida qaybta horeba aad ka arkayseen khudbaddii horeba, maalmahan qiimaha badan le aynu ku jirno, nusuusta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay iyo qur-aanka muxuu ka yidhi, maxaase la gudboon muslimiintu day maalmahan soo gaadhaan, maxaa la gudboon? Walaalayaal, haddaynu ka horrayno qiimaha ay leeyihiin maalmahan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Maalmahan hadda aynu galnay, 10kan maalmooda u horreeya bishan Dilxijo la yidhaahdo, qiimaha iyo wanaagay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinayo: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inaanu jirin maalin Ilaahay uu ka jecel yahay acmaasha saalixaadka maalmahan hadda aynu ku jirna mooyaane. Macnaa inaanay jirin maalmahan maalmo kale oo Ilaahay uu ka jecel yahay camal saalixa in la qabto. Taasuu nebi alay slam uu tilmaamaya. Maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay in addoonku camalka saalixa uu qabto ee ugu fadliga badan leh waa maalmahan hadda aynu ku jirna, ayaam alcashri Dilxij. Markaa markuu sidaa nebigu calayhi salaam tilmaamay ee saxaabadiisa u sheegay inaanu jirin camal saalixa oo la qabto maalmo oo maalmahan camalka la qabanayo ka fadli badan inaanu jirin, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa u sheegay, arrin runtii aad iyo aad ayay u tixgelin jireen oo agtooda qiimo weyn ku lahayd, waana siday tahay, ayay markiiba soo dhigeen. Markaasaa waxay dhaheen: qaaluu wala aljihaad, oo rasuulka Ilaahayow, camalka saalixa ee maalmahan la qabtaa miyuu ka fadli badan yahay jihaadkii diinta Ilaahay lagu koryeelayay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka ayuu ka khayr badan yahay, ayuu macnaha ka fadli badan yahay acmaasha maalmahan la qabtaa, ilaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi uma lam yarjic min dalika bishay, ilaa ruux naf iyo maal bixiyey waan waxba u soo laaban mooyaane. Xataa jihaadkii waxaa ka fadli badan maalmahan acmaasha saalixee la qabanaya ka fadli badan. Markaa maalmahaynu ku jirnaa waa maalmaha qiimaha intaa legle, waa maalmaha Ilaahay uu ku dhaaranayey: waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay leey. Waagaa dilaaciisaan ku dhaaranayaa iyo walayaalin cashrin. 10kaa Ilaahay uu sheegay, siday mufasiriintu badankoodu ku tegeen, waa cashru ayaami Dilxija, macnaa waa cashru Dilxija, 10kaa maalmood oo u horreeya bisha Dilxijo weeyaan. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa maalmaha qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey qiimahay leeyihiin intuu leegi, camalka saalixee maalmaha la qabtaa wax ka sarreeya inaanu jirinba. Waa adduunyada marka la isku wada daro maalmaha ugu qiimaha badan leh ee ugu fadliga badan leh waa 10kan maalmood. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa da wakhtiga abuuray, isagaana Ilaahay inoo kala dooray habeenadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dooray 10ka habeena u dambeeya Ramadaan, waayo habeenadaa waxaa ku jirta Leylatulqadri. Maalmihiina waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dooray 10kan maalmooda u horreeya Dilxija, waayo waxaa ku jira Carafaa ku jirta, waxaa kaloo ku jira yowm alxaji alakbar, waa maalinkaa ciidda oo loo yaqaano yowm alxaji alakbar, waa maalinka acmaasha ugu badan xujaajtu ay qabtaan. Marka laba maalmood oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed in maalmaha laga faa'iidaystaa waa jaanis inoo wada yaallo wey. Waxaa laga yaabaa dadku markay maalmahani soo gelayaan inaanay dhaadanayn amba aanay dareensanayn, si yaroo fudud bay ku soo galaan, si yaroo fududna way ku dhaafaan. Daad tiraa maalmaha maxaad kaga faa'iidaysatay oo camal aad sheegi karaysaa oo intii hore aad qaban jirtay aan ahayn, salaadihii iyo waajibaadkii lagaa rabay marka laga yimaado, maxaad camal dheeriyaa la timaad kaga faa'iidaysatay? Waxaa laga yaabaa inaan waxba sheegi kari waayeba. Markaa maalmahani qiimahaasay leeyihiin.
Dad badanna way ka hoos baxaan maalmahaas oo siday tahay ugama faa'iidaystaan. Walaalayaal, maalmaha sidaa u qiimaha badan leh maxaynu kaga faa'iidaysanaynaa maalmahaas? Dhowr qodob baynu soo qaadanaynaa oo qodobada ugu muhiimsana oo inoo tilmaamaya maalmaha qiimaha badan leh waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanayno. Qodobka u horreeya waxa weeye ciddii Ilaahay waafajiyo alxaj, in la soo xajiyo. Waa ciddii Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa u sahle, Ilaahay u fududeeyo. Cibaadaadka ugu waaweyne la qabanaya ka mid tahay, waayo xajku wuxuu ka mid yahay ruknu min arkaani alislaam, tiirarka waaweyn ee islaamku ku taagan yahay mid ka mida weyn. Idan haddaad awooddo ina soo xajidaa, macno weyn iyo qiimo weyn bay tilmaamaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofka Ilaahay daraaddii u xajiya, Ilaahay daraaddii ayuu xajka u aaday, iskana ilaaliya wax kastoo xajkiisa dhaawacaya oo fisqi leh oo hadallada xun leh iska ilaaliya, waxa uu soo noqonayaa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la mid ah maalinkii hooyadii ay dhashay. Macnaa dembigiisi baa Ilaahay ka maydhaya, sidii hooyadii ay ku dhashay isagoo ah oo Ilaahay dembigiisi maydhay ayuu soo laabanaya. Marka qiimaha intaa leebel ayay leeyihi maalmahaas xajka, maalmaha la xajiya, xajku qiimahaasu leeyahy. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: afdalu ljihaadi xajun mabruur. Jihaad waxaa ugu sarreeya xaj lagu baarinimo sameeyey. Waa xaj waajibaadkiisii iyo waddooyinkiisii la maray oo wax allaale wixii qaladaad oo dhan la iska ilaaliyey ee xajkaaga waxyeelo u keenaya. Idana waa qodob muhiima weyn. Waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayna maalmahan waxaa ka mid ah attakbiir, in takbiirta la badiyo. Maalmahani waa maalmaha Ilaahay aad loo xuso, weliba takbiirta aad loo badiyaa. Waa Ilaahay baa dee tilmaamay, waa maalmo Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay loo takbiirsado, Ilaahay la weyneeyo, saa uu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaana laga wariyey Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra, labadaa saxaabiba way bixi jireen, yakhrujaani ila suuq, suuqay u bixi jireen, wax kalena u bixi maayaan, badeecad iyo alaab soo iibsadaan inay alaab iibiyaan midna u geli maayaan suuqa. Suuqay tegayeen u baxayeen fii ayaami alcashr, 10-kaa maalmood marka la gaadho. Yukabbiraan, wax kala samayn maayaan, way takbiirsanayaan. Allahu akbar kabiiraadaasi hayaan, Allahu akbar kabiira, takbiirtaasay akhrinayaan. Mar allaaliya markaa ay takbiirtaa ku dhuftaan, wayukabbiru annaas, dadkuna way raacinayaan, way wada jiibinayaan ilaa suuquba gariiro takbiir daraaddeed. Marka waa waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya maalmaha adkaarta iyo takbiirta in la badiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysanayno maalmahan asiyaam, inaynu soomno. Ruux kastoo awoodi karayaa inuu soomo maalmahaas, weliba si gaara daad maalmaha kala soomi kari weydo maalinka Carafa, waayo maalinka Carafa waxaa loo sunneeya ruuxa aan xajka tegin inuu soomaa u sunnaa. Ruuxa aan xajka aadin sunnay u tahay inuu soomo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey waa uu soomi jireen, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u lahaa: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira alsanata alatii qablahu wa sanata alatii bacdah. Soomka aan soomayo maalinka Carafo, Ilaahay waxaan kaga filanayaa oan Ilaahay ka rajaynayaa in Rabbi subxaana wa tacaala dembigayga ku dhaafo sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Marka Carafo aad soomtaa waxay keenaysaa in Rabbi subxaana wa tacaala dembigaaga dhaafo. Waxa uu dhaafaya dembigaaga kiisii hore iyo ka dambaba, sanadka tegey iyo sanadka soo socdaba Ilaahay dembiga waa kaa dhaafaya. Dembiga laga hadlayna waa sakaa'irta. Waa laga yaabaa ruuxu inuu kabaa'irta iska ilaaliyo, laakiin sakaa'irta way sahlantoo dadku si yaroo fudud bay ugu dhacaan. Hadday isbiirsadaana dee buur bay noqonayaan, buur ayay noqonayaan. Oo dembigaa yar haddaad fudaydsato, ninkii gabayaaga waa kii tilmaamayey, buurahaa lagu sheegayaa dee wax kale kamay ahaaneen, waa min waa quruurax bay ka yimaadeen. Quruurux yaroo isku tegey ayuumay buurtaasi ka samaysantay. Markaa dembiga yar hadduu kugu ururo kabiiro ayuu noqonaya. Idan dunuubtaa yaryar oo dhan baa Ilaahay kaaga dhaafaya. Amaa dunuubta waaweyni towbad bay u baahan yihin, laga toobad keena ayuu u baahan yihin.
Marka maalinka noocaasaana waa ku dhex jira 10-ka maalmood. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkaa hore aynu soo marnay ee tilmaamaya camalka saalix ee maalmaha la qabtaa inuu ka situu ka sarreeyo maalmaha kaloo dhan camalka saalixa la qabanaya ayuu soo hoosgelaya. Waayo dee camal saalixu nabi alay salaam mid gaara ma sheegin, wax kastoo camal saalixa waa soo gelaya. Soomkiina wuxuu ka mid yahay min alacmaali saalixaat, bal acmaasha waaweyn buu ka mid yahayba Ilaahay loogu dhowaado. Marka maalmahana waa la soomaya. Waxyaabahan kaga faa'iidaysanayno maalmaha soomkooda wey in maalmaha la soomo. Waxaa ka mid ah waxyaabahannu kaga faa'iidaysanayna asadaqa, in wax lala baxo. Waayo maalmaha qiimaha badan leh camalka aad samaysaa intaasoo jeer buu ka badan yahay maalmaha kale camalka samaysaa. Daa wax la baxayso ku beeg xilliyadan oo kale, maalmahan oo kalea lagu beegaa oo la bixiyaa wixii aad la baxayso. Waayo maanta xaaladdeena haddaad dab u eegto, dad badan oo maanta duruufaysan baa inagu dhex dayacan oo u baahan in xaaladooda hoos loo eego, xaaladooda inaan hoos u eegno aynu ka war doonno. Marka qof kastaba qofka ehelkiisa ee maanta dhibaataysan ama duruufaysan inuu ka war hayo wey, Ilaahay waa u labalaabaya. Ajrigii qaraabanimadana waa helaya, xigtanimada kaa hadda aynu sheegnay sadaqada ay leedahay ee qiimaha badan ee maalmahan lagu soo beegaana waa helaya. Walaalayaal, waxyaabaynu kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah maalmahan tilaawat alqur'aan waliktaaru min aladkaar watanaf, sunnayaashay qur-aankoo la akhriyey, adkaarta iyo xuska Ilaahay inaynu badinno, qafladda inaynu iska ilaalinno, wax kastoo qaflad inagu ridaya mooganaanshaha inaynu iska ilaalinno, oo xuska Ilaahay aynu badinno, dadaalka aynu bixinno. Waxaa ka mid ah waxyaabaynu kaga faa'iidaysanayno adducaa. Maalmaha qiimaha badan leh ducada ku soo beegantaa aqbalid gaara ayay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaa cibaada. Waxaanu ka hadlaynay maalmahanna waxaa la qabanaya inay cibaado ay tahay. Marka maadaama cibaadadu sidaa u qiimo badan tahay, waxaa ina saaran oo inagu waajiba inaynu ka faa'iidaysanno. Nin kastaba waxaa laga yaabaa meel baa maanta ay daaqadi kaga furanta oo uu baahi ka dareemaya oo u baahan Ilaahay inuu ka awdo. Dee Ilaahay bari, u bariga xaaladaada, Ilaahay isagaa ku og. Maxaad fulaan iyo cid kale u marinba? Gacmaha Ilaahay hoos dhigo, Ilaahay bari oo yaa Rabbi dhe. Adigu marka hore dese soo hagaajiso oo wax kastood is leedahay malaa waa kaa hor istaagaya ducadaada in la aqbalo, intaad marka hore iska soo nadiifiso, Ilaahay gacmaha hoos dhigo, Ilaahay bari, Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa aqbalaya. Arrimaha kooban aynu tilmaanay ilaa lixda qodoba ayaynu kaga faa'iidaysanaynaa maalmahan. Waxaa intaa ka soo hor jeeda waxaynu iska ilaalinaynaa wax kastoo xumaana. Oo ogsoonow, mar kastoo maalmaha wanaaggoodu bataa, xumaanta la sameeyo dhibaatada ka dhalanaysana way badataa. Waa isku cagsi. Iska ilaali xumaan oo dhan, macaasi oo dhan ka fogow, qalbigaaga nadiifi. Maalmahaas oo fursad inay ku soo mari doonto aadan waru haynin, ha laga faa'iidaysta maalmaha aynu ka wada faa'iidaysano. Intaa waxaan raacin lahayn qodob isaguna la xidhiidha maalmahan ciidan loo yaqaano ciidul adxaha, hal qodob oo la xidhiidha ayaynu in yaro baraarujina ka samaynayna, oo waxaa loo yaqaana al-udxiya. Udxiyada xukunkeedu jumhuurul culamaa waxay qabaan inay sunno ay tahay, aanay waajib ahayn. Qof kastoo heli karaya inuu udxiyaystaa waa sunno weyn. Udxiyadana waxaa looga dan leeyahay laba arrimood. Waxaa looga dan leeyahay qodobka koowaad in dadka aan hilib heli karaynin ee masaakiinta in wax la siiyo, maadaama ay tahay maalin farxadeedna koleba laga maarmi maayee qoyska laftiisuna inuu ka faa'iidaysto. Oo xoolaha la qalayaa ee udxiyada ma aha dhammaan inaad isdhaafinayso, qaybumaad bixinaysaa, weliba qaydhinkaad ku bixinaysaa, saasaa fiican in qaydhinka lagu bixiyaa fiican, qaybna adaa la soo hadhaya haddaani marka hore aadan ku nadirin oo aani manduuro ahayn oo aadan ku nadar aan marka hore kaa dhicin. Udxiyadaas waqti bay leedahay aan laga horraysiin karin. Salaada ciidda lagama horraysiin karo. Marka salaada ciidda laga soo baxo kadib baa la qalaa. Haddaad ka horrayso qabla salaa, Nebiga alay slam wuxuu tilmaamaya waa shaatu laxmi, waa shidho adaa shidhaystay, macnaha hilib la'aantii ku hayso baad kaga baxaysaa mooyaane ku noqon mayso, kuma noqonayso udxiyo ku noqon mayso. Marka waa inaad salaada aad ka dambaysiisa oo aanay ka horraynin. Waa midda Saddexaade, shuruuday leedahay. Neefka lagu udxiyaysanayaa in yaroo iina waa inaanu lahayn. Iinoo dhan waa in laga ilaaliyaa. Wax kastoo iina waa in laga ilaaliyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa arbacun laa tajuusu fi daxaaya, afar udxiyo ma galaan buu ley nabigu calayhi salaam, udxiyo kaa geli maayaan. Alcawraa albayinu cawaruhaa, neefka cawaran ay muuqato cawarnaantiisu. Waalmariida albayinu maraduhaa, neefka buka inuun xanuun leh ee buka isaguna geli maayo. Waalcarjaa albayinu dalcuha, neefka dhutinaya laangadhahaana isaguna geli maayo. Waalkasiira allatii laa tunqi, neefka aan hilibba lahayn, cadba aan lahayn ee weydaa, neefkaasina geli maayo isaguna. Afartaa midna geli maayo, udxiyo ku geli maayo. Waxaa kaloo aan udxiyo gelaynin neef gujira, isaguna udxiyo kaa geli maayo, udxiyo ma gelayo. Nebiga calayh salaam saxaabi baa u yimid, Abu Birda la odhan jiray. Wuxuu markii nabi salaam khudbadda uu jeediya wuxuu lahaa salaada ka hor inaan la gowrici karin buu sheegay. Markaasaa wuxuu leeyay waaban gowracayba rasuulka Ilaahayow. Markaasaa wuxuu waxaan hayaa waxar yaroo keliyaan hayaaye, waxartaa ma gowraca? Haa buu yidhi. Laakiin cid dambe ma fasaxayo, cid dambe ka gudi mayso, isagoo keliyan baa loo fasaxay, maadaama isaguna dee markii hore uu qaldamay, cid dambe laakiin kama gudayso nebigu calayh salaam. Marka neefka aad qalaysana dee waana da'diisa iska eegtaa, ma kaa gudaya, waana intaaba iska eegtaa. Waxaa kaloo waajib saaran yahay dadka dilaaliinta ee arrimaha ka shaqaynayaana. Waxaa laga dadka qaar baan xoolihii kala garanin oo xooluhu xoolunu yihiin aan kala saari karayn, dee ha hoos dhigin, ha khiyaamin. Hadduu shuruudihii kuu sheego neefka noocaasa neef aan ku udxiyaysaan rabaa hadduu ku yidhaahdo, neef udxiyo u geli kara mooyo neef kale ha siinin, neef kale ha siinin. Marka neefka intaalana la siin maayo. Udxiyada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa udxiyaystay. Waxaa nebiga calayhi salaam laga tilmaamaa naxara annabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi sabca budnin qiyaama, toddoba neefoo gala gacantiisa ku gowracay. Waxaa kaloo xasan wadaxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqra'ayn aqranayn. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaam uu ku udxiyaystay isagoo magaaladiisa Madiina jooga laba wan oo geesle ayuu macnaa nabiga calayhi salaam ku udxiyaystay. Markaa waxaad ka dareemaysaa waa laba wan oo waaweyn oo dee shilis weeyaan. Marka waxaad Ilaahay u dhiibanaysaa, aad hormarsanaysaa wax macnaloo qiimala ha noqdo, waxaad naftaada aad u quuri lahayd oo kale ha noqdo. Marka waajibkaas ayna wada saaran. Taa waxaan baraarujin lahaa khudbaddeena dambe inuu yaro tilmaami doonaaye. Baryahan dambe dhallinyaradeenii waa la qaaday, dhallinyaradeenii waa lala kacay, anaa ummada dad kale ay naga dhex shaqaysanaya. Dhallinyaradii laac baa loo daadiyey, waxa weeyaan waa si yaroo fududun baa loo tahriibinaya. Marka waxa tahriibka iyo muxuu yahay waynu ka hadli doonaa insha Allah khudbaddeena dambe. Waxa weeyaan waxaan raacin lahaa uun bal dowladdu ha ka war hayso dadka madaarada ka dhoofaya dhallinyarada ah, dee ha laga war doono. Dad baa dhoofinaye, tigidhka waa loo diyaarinaya, waa loo soo jarayaa, wixii o dhan waa loo diyaarinaya. Adigu waxa loo iskeenun waxay naqaanin in saxaraha sii mara, dhalinyaro saxaraha ku sii baaba oo ka warwada. Imanka waa loo imanayaa, baasaboorka waa loo samaynaya, fiisii baa loo diyaarinaya, waa loo soo saaraya, ayarun baa la dhoofinaya. Ninkii shalay kula joogun baa la leeyahay waa ka halkaa ka dhacay. Marka waa taa dee maanta aan dareemaysa barorsis wada qabsatee intaasoo dhalinyaro Soomaaliya ay ku wada leeyanayaan. Marka waxa weeye arrintaana bal dowladdu il gaar ah ha u yeelato, ha laga warhayo. Meel kastaba sirdoonkeena waa joogaaye oo madaarka waa la isbaadhaaye, dhalinyaradaa madaarka ka baxaysa warkooda ha la hubiyo, ha la ogaado. Alaa saluu wasallimu cala nabiyi caamiliina liqowlihi tacaala: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا.